Dee intii dalka naga daawanayay gulli goban aan oranaa Somaliland ha noolaato. Annaga reer Ohio haddaanu nahay waanu guulaysanaa insha Allah.
Runtii farxad bay noo tahay inay isu nimaano oo waxa weeye inagoo communitygeeda arrimaheedii ka shaqaynayna, danaha ummaddeena iyo waxa weeye dalkeena aynu ka shaqaynayno, in intaasoo dad isugu yimaadeen arrin lagu farxa weeye. Marka aynu round of applause siino everybody. Thank you for coming.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay diiwaangelinta rasmiga ee ururka Somaliland Ohio Association ayaa lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee gobolka Ohio, ajaanib iyagu daneeya arrimaha Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Somaliland Ohio Association oo muddo ka badan 20 sano ka shaqaynaysay arrimaha jaaliyadda, isku xidhka bulshada iyo horumarinta danaha reer Somaliland ee gobolka Ohio ayaa hadda si rasmiya looga diiwaangeliyey gobolkaasi. Tallaabadan ayaa ururka u saamaxaysa inuu howlihiisa u fuliyo si rasmiya, islamarkaana uu ballaadhiyo adeegyada iyo barnaamijyada uu bulshada u qabanayo. Intii munaasabadu socotay waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay hoggaanka Somaliland Ohio Association, kuwaasi oo kale ah Faysal Suubane, guddoomiyaha ururka; Maxamed Fu'aad, guddoomiye ku-xigeenka ururka; Cabdisalaam Buraale, agaasimaha maaliyadda ee ururka. Madaxa xidhiidhka dibadda ee ururka Somaliland Ohio Association waxaa noqday Ibraahim. Sidoo kale xubnihii la shaaciyey waxaa qayb ka ahaa sagaal xubnood oo iyaguna ka tirsan ururka oo agaasimayaal. Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu soo bandhigay waxqabadka ay jaaliyaddu qabatay sanadihii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha mustaqbalka ee Somaliland Ohio Association. Qorshayaasha lasoo bandhigay ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta midnimada iyo wada shaqaynta bulshada, taageerada dhalinyarada iyo qoysaska, ilaalinta dhaqanka iyo afka, iyo dhisidda xidhiidh wax ku ool ah oo lala yeesho hay'adaha iyo bulshada kale ee gobolkan Ohio. Munaasabadda waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiinta kala duwanaa ee kasoo qayb gashay.
Waada aad iyo aad baad u mahadsantihiin jaaliyadda Somaliland halka isugu timi, inta isugu timi aad baad ku mahad celinaynaa. Runtii farxad bay noo tahay inay isu nimaano oo waxa weeye inagoo communitygeeda arrimaheedii ka shaqaynayna, danaha ummaddeena iyo waxa weeye dalkeena aynu ka shaqaynayno, in intaasoo dad isugu yimaadeen arrin lagu farxa weeye. Marka aynu round of applause siino everybody. Thank you for coming. Xafladda waxaan ku bilaaban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo Qur-aanka Kariimka oo waxa ugu muhiimsan xaflad lagu bilaabi karaa ah. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo Sheekh Maxamed Cabdilaahi Baashi. Maxamed Baashi, the floor is yours. Sheekh, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. Waa wax wanaagsan weeye, communityga Somaliland ha jiro, sax weeye. Wax dee kolley dee qadiyaddan Somaliland muddo dheer baa dadku ka soo shaqaynayey. Ilaahay guusha hana gaarsiiyo iyo dadkii ka soo shaqeeyey iyo idinkoo dhalinyarada kulana odayaal baanu nahay. Baaraka Allah fiikum. Markaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. In yaroo muxaadaro yaroo layga codsadayna insha Allah waa ku daraya, mana dheeraysiinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyin badan buu Qur-aanka nooga sheegay oo cibraa in laga faa'iidaysto weeye. Fii suurati Alcimraan Ilaahay subxaana wa tacaala waa qoys la yidhahdo Cimraan la yidhahdo weeye. Qoys wanaagsan buu ahaa, odayga iyo gabadhiisa. Cimraan baa odayga la yidhahdaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: waid qaalat imra'atu cimraana rabbii inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka samiicu ducaa. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha untha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kaluntha wainii samaytuha Maryama wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaani arajiim. Fataqabalaha rabuha biqabuulin xasan waanbataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya. Kulama dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa qaala ya Maryamu anna laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab.
Bismillah. So, good evening, everybody. Thank you for being here. And tonight, or today, is our very first community event. And it's very amazing that we get to spend it with our neighbors here today. So within the next few minutes, I would like to tell you guys about what Somaliland is, where it's at, how we actually came here to be in America, specifically Ohio, and our plans that our association has for the state. So let's get started. So the Republic of Somaliland Is actually located within the Horn of Africa. It's right on the Gulf of Aden, south of Yemen, across the water from Yemen. To its northwest, it borders Djibouti. To its west, and south as well, it borders Ethiopia. And to its east, it borders Somalia. And since 1991, the Republic of Somaliland has governed itself completely on its own, with its own government, currency, passport, and etc. So most people here already know about Somaliland, but those of you that don't, I hope you don't forget it.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo dhallinyarada sharafta leh ee meesha fadhido ee soo qabanqaabisay shirkan iyo nidaamkan isku soo dubariday. Anigu waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada ka shaqaysay inay community-ga aas-aasaan. Hore uma jirin baan u malaynayaa community, laakiin associationkan waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Khaasatan haddana marka dadka fadhiyo aan tilmaamo, waa dhallinyaro galabta, dad dhallinyaro ah fadhiyo. Marka aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa isku xirnaanshaha iyo, maxaanku idhaahdaa, muwaafaqadu wax walba lagu gaaraa. Waa siduu u sheegay wiilkii xiriiryaha ahaa, Somaliland iyo waqtigeedii ma aha inaan hadda aan anigu ka sheekeynayo, laakiin community ahaan Columbus dhowr jeer oon kasoo qayb galay shirka xafladaha la dhigo waan ka hadlay. Waxaan idhi halooray hal maalin nama anfacdo oo ah 18 May keliya nama anfacdo. Wax walbana waxaa fiican in academic laga dhigo oo wax cilmi ku dhisan ama aqoon ku dhisan, sidii hadda wixii lasoo bandhigahayo oo kaleeto ama hadda communityada nala joogo oo kale. Waxaa la rabaa wax saxa in laga dhigo marka.
Kole anigu ragga badankiisa way garanayaa, Cabdisalaam Maxamed Buraalaan ahay, ragga jaaliyadda ka shaqeeya, maarata inta badan soo shaqeynayay, mataqaanaayey ragga anigu odayaasha ku jiray, laakiin dhalinyarada xagga dambe u taagnaa baan ahay. Ragga intaanan soqonin, barasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Jaaliyadda horta hore way u jirtay, sidii hore loo sheegay, in badanna waa la soo shaqaynayey oo mataqaanaa qori isu dhiib baa maaragtay lagu soo shaqaynayey. Waxaana intaas soo waday rag odayaala iyo hablo iyo dhalinyaro. Waanu sharciyeyno, waxaanu bedelnay organisation baanu bedelnay. Marka waxaanu rabnaa maaragtay si maaragtay jaaliyadda wax lagu qabto oo mataqaanaayey in dee sharciyan maaragtay si sharciya maaragtay community wax lagu qabto. Waanu soo diiwaan gelinay wixii mataqaanaa shuruucdii oo dhan waanu soo dhamaystirnay. Hadday noqoto maaragtay ama 501(c)-gii iyo diiwaangelinteedii iyo shuruucdii wixiiba. Marka jaaliyadda waxaan sheegaynaa, insha Allah dhawaan waxaan samayn doonaa membershipkii iyo waxyaalihii baan samayn doonaa. Marka waxaan rabnaa community horta in si weyn loola shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan kolley dee marka hawl la qabto cid unba maaragtay dee loo dhiibaa oo mataqaanaaye dee looga dambeeyaa. Waxaanu wadnaa nin maaragtay culus oo aan rabno maaragtay inaan ku caanshubno oo guddoomiye dooranno haddii Ilaahay nafta inagu simo. Waxaan kaloo samaynay niman directorisa, dhalinyaro directorisa oo ilaa 13 oo mataqaanaa la shaqayn doona. Waxaa kaloo jira guddoomiye ku-xigeen ama vice president. Waxaa jira mataqaanaa director of finance baa jira. Waxaa jira mataqaanaa marka insha Allah marka xaflad kale aanu qaban doonaa, aanu aad iyo aad ugu balbalaarin doono sidii mataqaanaa systemkaan u abuurnay waxyaalahaas.
Maanta waa maalin gaaradde, waa maalintii farxadda. Awal hore umaynu lahayn dee Somaliland community meel laga furay ama meel la tagay ama meel lagu ogyahay. Waana markii waana bilow oo dee wax waliba waa step step. Marka waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, dee Somalilandna inteenan maahe, way ka badantay. Columbus, Ohio inta degan lama xisaabin karo iyo degmooyinkeedaba. Maadaama uu association hay, waxaan jecelahay inaynu xafladdan xaflad ka weyn oo ka ballaadhan oo dee dadkii waddankan ee madaxda ahaana badankoodu inagala joogan ay soo kaxaynayaan Maxamed Cumar iyo aynu soo diyaarino oo aynu tusno caalamka in Somaliland Association Ohio community inuu ka dhisan yahay Ohio. Awal meelnaba kumaynu yani xisaabsanayn.
Marka waxaan jecelahay anigu kole hadda hadal umaan soo diyaargaroobin, waxaan suna xafladda ka qaybgal. Dhammaantiinba waan ku faraxsanahay sida sharafta le eed uga soo qayb gasheen, waana idiga mahadcelinaya, waana idiin ducaynaya. Ilaahayna khayr ha inooga dhigo.
Marka guddoomiyaha kusoo dhaweynaya, guddoomiye Faysal Suubane, haleela soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si fiican ma lii maqlaa? Maasha Allah. Runtii horta maanta waa maalin weyn. Ilaahay baa horta mahadlaysu kaa keenay madashan quruxda badan leh aynu ku aasaasayno ama aynu ku shaacinayno communityga Somaliland ee gobolka Ohio. Runtii marxalado badan buu communitygu soo maray 10kii sane u dambeeyey. Dhalinyaro badan oo badankoodu maanta halkan joogaan ayaa horta si temporary ah waqtigooda iyo maalkooda iyo wax walba gelinaya sidii communitygu hadday dad noo imanayaan, hadday maalin qaran jirto, 26-ka Juun oo kale, 18-ka May oo kale, inay markaa ay ka shaqeeyaan oo ay iyagu ay sameeyaan. Marxaladaha markaanu ku jirnay waxaanu isla soo qaadi jirnay mar walbaba inaynu bal communityga aas-aasanno oo aynu, maadaama aanu Columbus degannahay, communitiyo badanna ka jiraan, inaynu ka mid noqonno communitiyada kale ee Columbus ka jira. Horta halkaasaanu 4tii sane u dambeysay, rag badan oo meesha jooga hadda way joogaan, rag badanna waa maqan yihiin, ayaanu horta qorshaha keennay inaanu community Somaliland oo diiwaangashan aynu aas-aasno. Runtii waxaanu marxaladaha soo marnaba haddii nala gaadhay inaynu runtii aynu soo diiwaangelinno oo wax walba sharciyo loo baahnaana aanu u dhammaystirno. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa oo aan rabaa inuu isaguna stageka yimaado Maxamed Fuaad, inuu isaguna halka yimaado kow, Ibraahim Maxamed iyo Cabdisalaan, labadiinuba inaad iniguna stageka la timaadaan maraalika. Horta Maxamed aan ka bilaabay in nidaamkan iyo hawshan aynu maanta u joogno, aasaaska communityga, horta waa ninka qaybta ugu muhiimsan ka qaatay. Aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa, waxaana rabaa in loo sacbiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa jaaliyadda Somaliland ee stateka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, oo runtii si qiimo badan ula shaqeeyey tiimkan sidii communitytan Somaliland ee statekan ka jirtay muddo dheer unofficial la ahayd oo shaqooyin badan soo qabatay, hadday tahay xafladii 18 Mayda, hadday tahay waxa weeye soo dhoweyntii waxa weeye madaxdii Somaliland ee gobolkan yimi, inaynu maanta si official u daafurno oo launchigeennii koowaad kani noqdo, innagoo isu keenay waxa weeye communitygeennii oo runtii la tashi badan iyo waxa weeye arrimo badan aanu samayno awgeeda aad noogu garab galeen. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii jaaliyadda Somaliland, hadday ay dumarka tahay, hadday haweenka tahay, hadday odayaasha tahay, hadday dhallinyarada tahay, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Marka thank you very much baan leenahay. Waxaan insha Allah u dhiibi doonaa oo halkan idila taagan qaar ka mid a tiimka waxa weeye aasaasay ama hawshan runtii muddo badanna soo hayay, iminkana inay halka ka sii wadaan oo waxa weeye halkaa kasii dhaqaajiyeen arrinta oo communityga aasaasaan waxa weeye hawshaa isu xilqaamay. Dhinacayga waxaa taagan Cabdisalaam Buraale taagan, halka midigta waxaa iga taagan Maxamed Fuaad oo isaguna ka mid ah dhallinyarada ugu firfircoona qaybka waxa weeye jaaliyadda inuu aasaasno. Waa anigoo Ibraahim Muuse Maxameda, halkana guddoomiye Faysal Suubane oo guddoomiyaheennaba insha Allah inala jooga. Marka communitygan iyo tafaasiisheeda iyo shaqada ay qaban doonto iyo waxa weeye howlaheedoo dhan, hadduu Ilaahay ka dhigo, xaflad dambe oo weyn oo ilaa bil aan ku qabaqaabi doono, ilaa 2 bilood, oo communityga waxa weye majoritygooda wada imaan doonto dhammaan, ayaanu insha Allah hawsheeda iminka ku jirnaa. Waana gelaynaa. Ujeeddada ugu weyn aan tan u galnay waxay inaan launchiga un waxa weeye aanu insha Allah sidaa u shaacino. Dadkuna oliba inay jaaliyaddan jirta way ogaayeen, laakiin si official ugu gaadho uun baan ugu talagalnay. Marka intaana guddoomiyuhu kelmadda ugu dambeysa odhan doonaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed suu kelmadda soo dhawo. Maxamed, kusoo dhawo.
We are the Somaliland Ohio Association. We are here to grow. We are here to thrive. De intii dalka naga daawanayay gulli gooban aan oranaa Somaliland ha noolaato. Annaga reer Ohio haddaanu nahay waanu guulaysanaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin maarata aad iyo aad baan maarata u salaamaya jaaliyadda reer Somaliland ee halkan iskugu timi. Waxaan aad iyo aad maarata ugu mahad celinayaa odayaasha iyo hablaha iyo dhalinyarada iyo dhammaan inkastoo cid kastoo maarata hawshan maanta inay dhacdo ka qayb qaadatay. Sidaa hore loo sheegay, waxa weeyaan maanta waxa weeyaan shaacintii communitygu horey u jirtay iyo mataqaanaaye in aynu ku canushubno maaragtay ama doorano guddoomiyihii.
Annagu haddaanu nahay tiimkii shaqaynayey ee communityga muddada dheer soo waday, waxaanu isla qaadanay in mataqaanaaye guddoomiye Faysal Suubane uu mataqaanaaye iminka communityga sii wado oo guddoomiye ka noqdo. Mataqaanaaye communitygana mataqaanaaye dhammaantood saas bay maaragtay nala qaateen. Inta maaragtay iminka halkan joogtay aan hore u joogina, waxaan jecelnahay maaragtay inay saa noola qaataan oo ku ninkaa mataqaanaaye nin aad iyo aad iyo aad maaragtay capacity leh oo hogaamin leh oo mataqaanaaye ah nin ballaadhan weeye. Waxaan rabnaa maaragtay in si niyad samiya loola shaqeeyo sidaan annaguba maaragtay hore ula shaqeynay in badan. Waxa weeyaan intaas baan kusoo koobayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Weeye Cali oo ka mid ah Cali Qaalib, odayaasha magaalada, baan kelmad kooban oo waxa weeye ducaa iyo waxa weeye dardaar ama baa siinaya. Cali, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane marweyn baa waan idin salaamayaa. Anigu meel fog baan ka yara imid, waan soo raagay. Horta halkaa cudurdaar baan ka bixinayaa qolada hogaaminaysaanu ka wada socnay arrinkaa goor dambaan imid. Aadna waxaan ugu farxsanahay maanta communitygii ugu horreeyey inaynu ka furno oo hayo oo ay Somaliland yeelato. Insha Allah, Ilaahay idankii, maanta maalinta ku xigta, iyada oo adduunka o dhan wada ictiraafay, ayaynu la kulmi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dabeedna waxay noqon doontaa communitiga dadka Somaliland iska daaya waxa af Soomaaliga ku hadlo o dhan u gargaara ayay noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Ragga soo qabanqaabiye, guddoomiyaha iyo Cabdisalaan iyo Ibraahim iyo Faysal Subiye, dhammaantiin, iyo wiilkii ina Fu'aad, aabihii baanu saaxiib nahaye, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, howlkarnimaas muujiseen. Rag badan oo kale howlkalena kusoo darsada, wixii idinka maqanna u yeedha oo u gacan haadiya. Somaliland marka madax u noqoto, dadka dulqaad baa looga baahan yahay. Wadajir iyo waxqabadkii baynu ku shaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.